Camul Fiil, boqor xukumi jiray Yemen, yaa wuxuu ka carooday in dadkiisa ay intay soo tagaan ay tagayaan xaramka iyo Kacbada oo halkaas mataqaana markasta ay u xajinayaan. Waa kii samaystay kaniisad isaga uu leeyahay oo macmal ah oo aan waxba ka jirin, oo yidhi dadku inay inta usoo xajiyaan. Suuratul Fiil ayaa arrintaas ka hadlayso oo ah Suuratu Alamtara ee dadka qaarna mataqaana u yaqaanaan. Saan la soconnaba, haddii ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaanka, waa inaan u jeysano marka iyada ah waxyaabaha nalooga baahan yahay oo ah qur-aan akhriska, adkaarta, inaan xoogga aan saaro waxyaabahaasi oo ka qayb qaadan doono Ramadaankaada inuu noqdo mid guuleystay, isla markaasna 10-ka beri, 10-ka ugu horeyso, 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe, mid kasta ajir gaara ayuu mataqaana yuu Ramadaanku yuu leeyahay, inaad noqoto qof guuleystay oo mid kastana wixii gaarka u ahaa aad ka qayb qaadato. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa siirada nabigana sal alay wasalam, waayo qof walba muslima waa inuu ku wen yahay maxabada nabigeenna oo uu jecel yahay, isla markaasna inuu wax badan ka garanayo nabiga asaga loo soo diray ee rasuulkiisa ahaa iyo diinta uu aaminsan yahay. In qofka wax badan ka garanayo waa wax lama huraan oo loo baahan yahay. Nabi sal ly slam, saan la soconnaba, wuxuu dhashay caamulfiil oo ah sanadkii maroodiga uu kusoo duulay Maka Almukarama. Waxaana nabi sal slam uu ku dhashay magaalada Maka. Xilligaasi miilaadu waxay ahayd 570. Taariikhyaha qaar waxay sheegaan 571 inay ahayd, lakiin waa isla meeshiiba. Marka camulfiil, boqor xukumi jiray Yemen, yaa wuxuu ka carooday in dadkiisa ay intay soo tagaan ay tagayaan xaramka iyo Kacbada oo halkaas mataqaana markasta ay u xajinayaan. Waa kii samaystay kaniisad isaga uu leeyahay oo macmal ah oo aan waxba ka jirin, oo yidhi dadku inay inta usoo xajiyaan. Suuratul Fiil ayaa arrintaas ka hadlayso oo ah Suuratu Alamtara ee dadka qaarna mataqaana u yaqaanaan. Dhibkii gaaray maroodigaas iyo ninkii watayba oo ah Abraha, waa kii de Ilaahay kusoo diray jundu min junuudillaahi oo ah shimbiro dhagaxyo nool nool mataqaana ku daadinayay ee halkaasna ku baaba'een. Marka Rabiicul Awal 12-keedii baa la sheegaa nabiga inuu dhashay sal slam. Taariikhya qaarna waxay sheegaan inuu yahay 9-kii, laakiin calalmuhim 12-kii maalin Isniina ayay mataqaana nabiga sal slam yuu dhashay. Marka nabiga magaciisa waad garanaysaan, waa Maxamed, aabihina waa Cabdillaahi, Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib yuu ahaa. Marka aabihii Cabdillaahi nin dhalinyara oo dadka ay aada u jecel yihiin ayuu ahaa. Marka isagoo dhalinyara ayuu mataqaana geeriyooday. Nabigu sal ly slam iyadan waxaa la yihahdaa Aamina bintu Wahab mataqana yaa la yihahdaa. Labaduba Qoreysh bay mataqaana ka soo jeedeen, weliba qoysas mataqaana aad loo qadariyo laga dambeeyo ayay ka dhasheen. Aabihii haddaan sheegnay, nabiga awowgii waa Cabdilmutalib. Cabdilmutalib yaa nabiga awow u ahaa oo ahaa hogaamihii weynaa ee mataqaana Qureysheed ninkii haystay ama reer Bani Haashim weye. Adeerkiina Abu Taalib buu ahaa. Marka nabi sal alla alay wasalam, sida caadada ah, Carabtu waxay caado iyo dhaqan ay u lahaayeen ilmaha marka uu yaryahay in lagu soo barbaariyo miyiga. Waana wax aada u wanaagsan haddii qofka uu awoodo, waayo ilmaha miyiga cimilo fiican bay mataqaana helayaan. Marka cimiladaas fiican iyo muxuu ahaa miyiga oo ilmihii asagoo maskaxiisa furan tahay uu kasoo noqonayo oo weliba faahin ah oo wax walba fahansan ilmihii uu soo noqonayo. Marka waxay samayn jireen in ilmaha miyiga loo diro. Haween baa marka iman jiray oo ilmaha qaadan jiray oo soo korin jiray oo lagu ogaan jiray. Marka taariikhyaha waxay sheegaan Xalimatu Sacdiya oo ah islaan reerkan faqiir ahaa oon waxba haysan, in aroortii intay imaadeen gabdhihii kale ay soo qaateen wiilashii iyo gabdhihii wixii meesha ay heli kareen, iyada xilli dambe ay tagtay oo maalinka dhan ay raadinayso ay weydo waxay qaado, oo lagu yiri wiilkan agoona ayaa mataqaanaa haray ee qaado. Mudday ka meermeereysatay, markii dambena way qaaday. Gurigii markay geysteen xoolihii baa dararay, dhulkiibaa mataqaanaa dala ka soo baxay, barwaaqay reerkii galeen.
Maasha Allah, naasaheedii way darareen oo mataqana isagii cunugii kaleba way ku fillaadeen. Marka halkaasi raxmaddu iyo horta ka bilaabatay, iyagoo raxmadda ay barwaaqadaas ku jiro. 4 sano markii uu jiray nabiga sal slam, waa kii sanadkii Jibriil intuu u imaaday uu xabadka ka dilaaciyey oo kasoo saarayey waxa la yiraahdo waswasatu shaydaan iyuu mataqaana kasoo bixiyey. Marka markuu kasoo saaray, wiil ariga la jiray baa arkayey markii arrintan ay dhacaysay, wuu cararay, reerkii u tegey, wuxuu yiri wiilka walaalkay wuxuu waa la qashay, waa loo imaaday, waa la qalay. Reerkii markay imaadeenna ninkii oo caadiya bay imaadeen, laakiin reerkii way cabsadeen, waxay dhaheen wiilka haddii laidinku dilo waa laidinku qabsanaya, way celiyeen. Marka Nabi sal ly salam markii uu jiray 6 sano, hooyadii Aamina bintu Wahab way geeriyootay. 8 sano markuu marayna awowgii oo kafaalo qaaday isaga hayay baasna yaa geeriyooday. Kadib marka waxaa la wareegay adeerkii Cabdilmutalib, waana ninka soo koriyey ee kaalinta mugta iyo miisaanka leh ka qaatay oo intaas mataqana Nabi sal slam soo korinayay. Marka Abu Taalib iyo waxyaabihii uu kala kulmay ee korintii Nabi sal slam waa taariikh dheer, marka mid mid baan yaan u gelina haddii eeba yiraahdo. Marka muhiimaddu marka waxaa weeye, haddii aynu nahay dad muslim ah, waa inaan barannaa wax walbaba oo ku saabsan diinteenna, oo ugu horeeyo nabigaada. Haddii lagu yiraahdo diintee aaminsan tahay, Islaam, oo nabigaada waa kee ama rasuulkaaga, dee waa Maxamed sal slam. Maxamed kee? Maxamed waa inaad garan karta. Marka khayr allaha siiye wadaad nasoo barbaariyey mataqaanaa wuxuu nagu baray abtirka Nabi sal slam ee shicir yuu nagu soo koobay oo ahaa: Maxamed binu Cabdillaahi shaybatu Haashimu Manaaf Qusayin Kilaabin wamurata wakacbin Lu'ayin Qaalibin Fihri Malikin Nadar Kinaanata Khusaymata wamudrikatan wa Ilyas maca Mudarin Kalani Zaarin Macadin Cadnaanin Cad. Marka ilma yar baa ahayn xilligaas, waan xasuustaa, waxaan ahayn 7 jir, 6 jir meelahaas. Marka ilmahana markaa markay la egyihiin wixii maskaxdooda lagu shuba inta badan ma ka baxo. Marka waana xasuustaa xaqiiqdii, waayo markaas maxaba nabiga aad baan u jeclaa, hadda lafteeda waan jeclahay. Marka wax walbaan ka jeclahay marka runta ka hadlo. Saa daraaddeed marka maxabadii iyo jaceylkiibaa saan u xifdiyey waaga isagoo anoo yar yaa ilaa hadda yaa mataqaana yaan haya. Marka waxaa habboon in nabiga abtirkiisana aad garanayso, nasabadiisa, meeshuu kasoo jeedo, wuxuu dhanba inta noloshiisi ah inaad wax badan ka fahamsan tahay. Saliga nabi sal slam waxaa weeye wuxuu ka qayb qaadanaya horumarkaaga. Kow ha ku noqdo, wax walba ka horreysii. Isku day inaad maalin marka u yartahay 1000 inaad ka akhriso, hadday u yartahayna 100 inaad ka akhriso, iyadana isku day. Marka waan sii wadi doonaa haddii ba yiraahdo, marka qeybaha kale insha Allah ayaan geli doonaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya daawadayaal oo ku saabsan taariikhda Subana sal alay wasalam.